Markana hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada dal kale kadib markii arrintaa lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo qaarkood ay Soomaali yihiin. Ducaale wuxuu sheegay inay shirqool u dhigayaan dad uu ku tilmaamay kuwo iska dhigaya inay shaqo hayaan. Hadalkan Ducaale wuxuu imanayaa kadib markii guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Kenya ee EACC uu bilaabay baaritaan oo la xiriira madaxda dowladda ee haysta dhalashada dalal kale, taasoo khilaafsan xeerka hogaamiyiinta iyo weliba daacadnimada ee Kenya. Garyaqaan Cabdiwaaxid Biriq waxa uu markaa ka mid yahay qareennada ka howlgala dalka Kenya. Dastuurka waxa uu ka qabo arrinkaasi ayaa wuxuu uga waramay wariyahayaga Bashkas Jug soo dhacay.
Ninka mudanaha ma haboono inuu laba sharci aas haysto, laakiin su-aasha waxaa waaye, waxaa jira tillaabada ay qofka mari kara haddii lacala uu maaragtay doorashada marka isu soo sharaxaya ilaa laga dhaarinayo, tillaabo mari kara baa jirta maarata inuu sharciga uu leeyahay inaad qofka tillaabadaas uu mara lacala intaas la dhaarin ka hor inuu maaragtay uu caddeeyo wadankii kale oo sharciga aas haystay inuu ka noqday.
Miyaad leedahay dastuurka dalka Kenya ma ogola ruux mudane ka ee baarlamaanka sare ee dalka Kenya inuu laba dhalasha u haysta?
Sidaas baan leeyahay. Qofka wadan oo maaragtay mudane ama nin madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, qofka maaragtay xafiis dastuurku calaama saaray, lama ogola maarata qofka inuu waktiga xafiiskaas la wareega oo la dhaarinayo inuu maarata sharci wadan kale uu haysta, lama ogola. Dastuurka wuxuu sheegaya oona cad tahay, ma noqon kartid inuu qof haysta inuu Kenyaan aad tahay, wadan kalena sharcigaadaas aas haysatid, lama ogola taas.
Waxaa la isweydiin karaa marka maaragtay dadka ay jegadan u istaagayaan soo ma sheegaan wixii ay yihiin? Dadkan hadda lagu eedeynaya oo laba wadan ay ka yihiin muwaadin waa dad markaa baarlamaanka muddo badan kusoo jiray. Soo marka horeba tallaabadaas lama marinin oo guddiga doorashada ma marinin?
Matalan hadda sheekada hadda socoto oo mudanayaal oo laga soo doortay qaybta la dhihi jiray NFD oo dad ay ku dacadeynaya inay sharci kala haystaan, waa sheeko maaragtay oo layska yiri, laakiin waa dad wadanka u dhashay. Dastuurka dalka wuxuu qabaa maaragtay wakti aad dhuminaysid ma jirta wadanimadaada. Adiga waa ka tegi kartaa, laakiin haddaaba wadankan aad u dhalatay, sharcigaada waktigaas kaa dhumaya ma jirta. Ayadooba saas ay tahay, haddana dastuurka wuxuu leeyahay wakti haddii jagada qaar aad qabatid, waxaa marka kugu haboon inaad maaragtay daaratid oo tiraadid ama safaaradda oo wadanka kale aad tagtid oo caddeyn aad muujisay inaad wadankan kale wadanimadii aad ka noqotay oo maarata casishay.
Bilmathal hadda haddii uu ruux uu haysta dhalasho laba wadan oona mudane uu ka yahay baarlamaanka dalka Kenya, maxaa tallaabo u habboon baarlamaanka inuu qaada mise dowladd inay qaada?
Qof kale soo eed oo maarata eed ku furo ama hay'ad u taga, matalan hay'adda la dagaalanka maarata musuqmaasuqo ay nimankan u tageen, hay'addaasi awood ma qabto oo ay ku baarta. Midda ugu horeysa, nimankan oo la dagaalanka musuqmaasuqa awood ay mudane ay ku baaraan oo arrintaasi wadanimo ku xisaabsan ma qabaan. Hataa iska dhaafa, maxkamadda nafaanteeda ma qabto. Yaa awood u leh marka? Baarlamaanka.
Ma afhayeenka baarlamaanka ayaa markaa tallaabadaas ka lahayd?
Waxaa iska leh maaragtay committee la yidhahda Parliamentary Powers and Privilege iska leh, oo nidaam baa jira oo sharciga u dhigan maaragtay baarlamaanka, Parliamentary Powers and Privilege Committee iyo actigaasa u binaan tahay. Nidaam ay leedahay marka oo process oo la marayo, processkaasi markii la mara le maaragtay la muujin karaa oo la cadeyni karaa inuu qofkaasi uu haysta sharci wadan kale.
Arrintan waxa bilaabay oo soo kici waxa weeyaan haweeney dalka Kenya ka tirsan oo la rabay in laga dhiga safiir maaragtay oo waddan kale. Tiiba marka waxay keentay inay haweeneydaas ay haysata laba dhalasha oo la dhahay marka adigoo waa inaad markaa dhalashadii waddanka kale meesha ka saartid. Marka iyadana waxay ku doodaysaa in marka iyada ay qaladkas ka laheen, waalidkeeda oo waddankan kala tagay ayaa meesha iyada ku dhaleen. Marka taasu kana see loo xalinaya?
Waxaan aaminsanahay horta gabadhaasi inay saxsan tahay. Dastuurka wuxuu leeyahay maaragtay haddii oo waxaan la yidhahdaa dual citizenship, yani lahashada maaragtay laba dal inaad sharci aad u haysatid, haddii ay ku imaaday wadan kale oo isku dhalatay, maadaama ay meeshaas ku dhalatay waxay noqotay qof oo maaragtay sharciga waddankaasi ay haysta.
Qof adiga oo xornimadeeda inay ku go'aansatay inay ay sharciga waddan kala qaadatay ma ahayn, waa dhalasho. Marka waxaas waxaa la yidhaha marka operation of the law. Waxaan aaminsanahay maxkamadana maadaama aadi maxkamadana maarata inay ku raaci doonto ayada.
Waxaana suuragal ah in ugu yaraan 10 xildhibaan ay lumiyaan kuraastooda arrimo la xiriira haysashada labada dhalasho. Guddiga wuxuu xalay sheegay inuu markaa hubinayo xildhibaanadaasi qaar ka mid ah haddii ay baasaboor kale haystaan, taasoo markaa kasoo horjeeda sharciga. Sidaa hore aan idinkuu sheegay, Ducaale wuxuu sheegay inuu weligii uusan qaadan dhalashada dal kale oo aan ahayn Kenya, weligiina uusan doonayn arrintaa. Wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray: "Waa arrin dadka ay wada og yihiin inaan ku faanayo dhalashada Kenya, mana haysto dhalasho labaad, weligayna ma qaadan sharciga dal kale, mana qaadan doono weligayna. Waxaan dhiigga ka ahay Kenyaan, weligayna waan ku waarayaa Kenyanimada." Waa bartiisa Twitterka dabcan hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka Kenya. Markana waxaan gelayaa Facebooka iyo dhegeystayaasha qodobka ra'yigooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Maxamed Shaafici oo jooga Boorama. Waxa uu leeyahay: "Mas-uuliyiinta xilalka sare ka haya dowladda Kenya ee lagu eedeynayo inay haystaan laba dhalasho, runtii waa mid loo baahan yahay in haysashada." Waxa uu leeyahay waa in xasanaada laga qaado maadaama ay dhalashooyin kale haystaan, fursad ha siiyaan muwaadiniinta dalkooda jooga, ayaa uu leeyahay. Cabdiraxiin Maxamuud Aar oo jooga Burco isna waxa uu soo qoray: "Mas-uuliyiinta xilalka ka haya dalka Kenya ee lagu eedeynayo inay laba dhalasho haystaan, waxaan u arkaa inay waxba soo kordhinayn, waayo qof kasta xor ayuu u yahay inuu qaato dhalasho waddan kale."